Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aqyaarta YouTube waan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sida u isticmaal Google Translationkaaga oo mobilkaaga kugu jiro adigoona internet isticmaalin. Waxaa laga yaabaa mar u baahatid Google Translationka internet aad haysanin. Marka sida u isticmaalaysaa offline, internet ma haysatid, wifi ma haysatid. Marka waxaa isticmaalaysaa Google Translationka offline languages ayaa isticmaalaysaa. Marka sida u isticmaalay.
Welcome my YouTube channel.
Marka sida u isticmaashid translationka, mobilkaaga fur, kadibna applicationka ayaan tagayaa. Waxaan soo furayaa Google Translationka. Kadib sidan ayaa kugu soo baxaa. Kadib koonaha ayaa tegaysaa, kadib waxaad ka dooranaysaa, click ayaa ku siinaysaa, kadibna settingka ayaad ka dooranaysaa. Kadibna waxaa kusoo baxa sidaan, waxaad ku dhufanaysaa offline languages ayaad ku dhufanay. Kadibna hadda waxaa ii diyaara luqadihii aragtid inaad soo download geliso. Marka laba luqad ayaan ku shubay, inta kale waa ku active gelisay. Marka luqadii aragtid, kadib carabiga ayaan download leeyahay, qaybta downloadka ayaan ku dhufanaa. Wifi ayaa kusoo dhigay. Haddii wifi haysatid, check ka qaada meesha kore, kadib okay dheh. Haddii haysatidna check ka qaad oo mobilka qaybta caadiga inaad kusoo download gelisay. Kadibna add offline languages ayuu download ka bilaabay. Kadib ujeedaa start downloading. Kor haddaan ku tusana, waa ujeedaa downloadkii haddii ayuu weli ma bilaawin, haddii installationka ayuu diyaarinaa. Kadib waa ujeedaa in uu bilaabi rabo downloadka. Si kastoo mobilka lagu yaqaano, sidan ayuu markasta downloadka u sameynaa. Kadibna downloadka wax badan kaama qaadanayso. Waxaa laga yaabaa inay kaa qaadato 5 daqiiqo, dhowr 5 daqiiqo meelahaas, laakiin wuxuu kaa caawinayaa mar qaarkood aad translation u baahatid, ardayda wax baranayso in ay ereyada qaar markuu dhigo ay rabaan inay ogaadaan, markaasna ay haysan wifi ama mobile data oo sim cardkooda caadiga internetka aysan haysan. Marka saas ayaa u isticmaali kartaa inaad marka hore download ka samaysid. Kadibna waxaan gelaynaa qaybta u isticmaali lahayd sidii ku hagaajinay. Waxaa laga yaabaa inay ardayda bilowga aqoon u lahayn ka faa'iidaan, qofka yaqaanina maasha Allah la ziyaadiyo wuu yaqaanaa. Waxaana muhiimadda qofka cilmiga aa aqoon u leedahay, dad ayaan aqoonin, laakiin waxaa isku malaysaa cilmiga inaad aqoon u lahaynin. Waxyaaba qaar waxaad ku ogaanaysaa saaxiibada markaa la sheekaysata ayaad waxaa ogaanaysaa waxa ay kaaga aqoon roon yihiin iyo waxa uga aqoon roon tahay. Marka walaalka u faa'iiday cilmiga taqaanid si aa cilmigaaga u faa'iidaysatid adigana. Kadibna wifi ayaan xiraa si aan ogaano, kadibna mobile data ayaan ka xiraa labadaba. Kadibna ujeedaa yes ayaan leeyahay. Wuxuu mobile data miyaa rabtaa inaad xirtid? Kadib yes ayaan leeyahay, check ma saaraa meeshaas. Kadib ujeedaa wifi ma lahan, mobile datana wuu ku xiran yahay. Kadib Google Translation ayaan tagayaa, kadib koona ayaan tagay, haddana setting ayaan ku laabtay, kadibna offline languages. Ujeedaa saddex luqadii saddexaad ayuu soo geliyey. Marka kuwaas saddexdaas luqadood waa download gareysay. Settingka back ayaan ku laaban falaarta, kadibna touch to type ayaad muuska keli ku siinaysaa. Mouse ayaan isticmaalaa, laakiin gacanta ayay check ku siinaysaa. Kadibna waxaan ku qoraa good, kadib soo qor luqadda carabiga jayid. Kadibna hooyo ayaan isticmaalanaa ereyada fudfudud si macnaha maadaama recording sameynayo waqti balse iga qaadanin. Kadibna hooyo ayaan leeyahay, matalan sabi ayuu soo qoray, waana isku mid. Kadib luqadii aad rabtay sidaas ayaa u turjumaysaa. Extana markaa rabtid inaad ka xirtid oo haddana ku laabatid, sidaas ayaad ugu xiri kartaa. Ilaa culeys ayuu iga yahay sababta maadaama kaamiro ku duubayo wuu diidan yahay. Laakiin aad hadda jag siisid wuu kuu fududahay, hore ayuu ka xirayaa si automatic ah. Kadib back ayaan si toos usoo leeyahay inaan kasoo wada baxo. Markuu kuu fududahay inaad markasta translationka offline aad isticmaashid. Kadib haddaan ku laabto applicationka, kadibna soo furo. Waxaan rabnaa marka haddii u baahato inaad clean ku sameysid, koona ayaad tegaysaa, haddana clean history ayaa leedahay, kadibna yes ayaa leedahay si loo ogaanin translationka aad isticmaashay Oo history ahaanba, kadibna back ka soo laabo. Marka insha Allah bidna karim inaad ka faa'iideysan doontaan ayaan rajeynaya. Aqoontaadan usoo bandhig, wixii walaalka aa ugu roontaan u faa'iiday, si aan cilmiga u wada faa'iidno, jahligana aan la darno. Isku day inaad Camtasia Studio aad isticmaashid ama barnaamijyada recordingka loo isticmaalo, aad u faa'iidaysid walaalka kale waxaad aqoon u leedahay. Marka insha Allah bidna kariim kala faa'iidayasho wanaagsan, cilmiga in lis caawiya wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Gacal sugan weeye.